Mucaaradka hubaysan ee Suuriya waxay xaqiijiyeen inay isku ballaariyeen gacan ku haynta tiro xaafadaha oo ka tirsan magaalada Xalab, taasoo ka dhigan inay haystaan magaalada labaad ee xilligan ugu dadka badan dalkaas, ahna caasimadda labaad ee Suuriya, halka ciidamada nidaamka Bashaar al Asad ay qirteen in tobannaan ka mid a askartooda lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay socday. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa maanta markii ugu horreysay tan iyo 2016-kii duqeymo ka geystay xaafado ka mid a magaalada Xalab ama Aleppo. Muddo 48 saacadood gudahooda, kooxaha mucaaradka hubaysan ee Suuriya ee Sunniga ah waxa u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan Xalab, magaaladan lafteeda iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolka kale ee Idlib ee waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya. Weerarkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo kale ah oo 5 sano ka dhaca gudaha dalka Suuriya. Nidaamka Bashaar al Asad waxauu ku dhawaaqay in magaalada Xalab laga qabsaday, sidoo kalena ay xireen garoonkii muhiimka ahaa ee Aleppo. Yay la dagaalamayaan kooxaha Sunniga? Xaggeese qabsadeen? Waa weydiimaha ugu badan ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan la isweydiinayo. Ciidamada kooxaha Sunniga ee ku midaysan magaca Taxriir Shaam ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen inay maalinkii afraad dagaal ka socda ugu magacdareen jebinta gardarrada, oo ka dhigan inay la dagaalamayaan nidaamka xasuuqay Sunniga tirada badnaa ee Suuriya ee Bashaar al Asad iyo xukunkiisu ay sida xun xasuuqeen. Haddana waxaa barbar socday inay galeen dagaallo dhowr jiha kale kaga imaanayay, kuwaasoo ay soo qaadeen jamhado kala duwan oo taageersan nidaamka dagaal ka socda looga awoodbatay ee Bashaar al Asad. Sida ku cad war ka soo baxay kooxaha Sunniga, waxay sheegeen in intii ay ku guda jireen qabsashada magaalada Xalab iyo xaafado ka mida oo ay dagaal kula galeen ciidanka jamhadda Kurdida oo la safan dhanka Asad. Dagaalka kooxuhu waxa uu ka dhacay xaafadda bariga magaaladaas, halkaas oo koox Kurdiya oo lagu magacaabo Ilaalada Rayidka Kurdidu ay horistaag ku samaysay isfiditaanka kooxda Taxriir al-Shaam, balse ay markii dambe jireen oo gudaha ay u galeen aagaasa. Kooxdan Kurdida ahi waxay inta badan dagaal kula jirtaa dowladda Turkiga oo si xooggan hadda la aaminsan yahay inay u baritaarayso kooxaha Taxriir al-Shaam ee Sunniga ah.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhanka kale, waxaa kooxda Sunniga oo dagaal kala hor yimid koox Shiica ah oo ay halkaas ku beerteen Iiraan, tababartay kuna siisay muddooyinkii ugu dambeeyey nooc kasta oo huba, deegaanka lagu magacaabo Candaan oo ku taala waqooyiga magaalada Xalab. Balse sida ku cad war ka soo baxay kooxaha Sunniga ahi, waxay xilli hore cagta mariyeen Shiicada Iiraan taageerto, sidoo kalena waxay gacanta ku soo dhigeen saldhigga kooxda Iiraan taageerto ee la yidhaahdo Nerab, kaasoo dhinaca Tehraan wax weyn ugu fadhiya in gebi ahaan goobtan laga saaray. Ciidamada kooxaha Sunniga ayaa ku dhawaaqay inay saaka si toosa u xoraysteen magaalada Xalab ilaa iyo 70 deegaan oo hoos yimaada, oo ay ku jiraan saldhigyadii ciidanka noocyadooda kala duwan iyo kuwii maleeshiyaadka Shiicada. Tan waxay ka dhigan tahay in dagaalku iminka usii gudbaya deegaano kale, islamarkaana Bashaar al Asad uu dareemayo walwal iyo walaacii ugu xoogga badnaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay kii ugu cuslaa ah, sababtoo ah hadda waxaa lagu gorortamayaa waa magaalooyinka waaweyn ee haray, tuwaas oo ay doonayaan kooxaha hubaysan ee Sunniga ah inay xukunka dhaafiyaan. Dhinaca kale, taliska guud ee waaxda howlgallada militariga ee mucaaradka Sunniga ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan 23 tuulo iyo magaalooyin ku yaala baadiyaha bari ee Idlib, kadib markii ay dagaallo xooggan halkaa kula galeen nidaamka Asad iyo kooxaha Shiicada ee xulafada laa, ayna gebi ahaanba ka saareen goobahaas. Waxay sheegeen hadda inay ku howlan yihiin sida ay gacantooda ugu dhigi lahaayeen deegaano kale oo gobolka Idlib ah, taas oo ay aaminsan yihiin inay guushooda dhammaystiri karto una horseedayso inay markan wajahaan furinta ugu culus ee u harsana. Magaalada muhiimka ee isku xidha saddexda magaalo ee ugu waaweyn Suuriya marka laga yimaado Dimishiq ee kala Laadiqiya, Idlib iyo Xalab, laguna magacaabo Saraaqib, ayaa gashay gacanta kooxda Sunniga, waana meesha ay ku kulmaan waddada dalkaas ugu muhiimsan ee loo yaqaano M5. Goobtan ciddii gacanta ku haysaa way u sahlan tahay in saddexda magaalaba ay kala aado, sidaasoo kalena Dimishiqba ay gurguriso. Meelaha kale ee muhiimka ee gacanta kooxaha mucaaradka ku ah nidaamka Suuriya gashay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee ciidamada dalkaas ee muhiimka ah ee loo yaqaano Amu Duhuur.
Kaas oo dhaca bariga magaalada Idlib oo ay kooxaha iminka kusii qulqulayaan. Halkaas muuqaalo laga soo duubay ayay dadka magaalada Idlib u dabaaldegayaan guusha ay gaareen kooxaha mucaaradka ah ee ay bahwadaagta yihiin. Tani waxa ay muujinaysaa in guusha kooxaha sunniga ahi ay haysato taageero shacbiwi ah oo gudaha ku sugan. Dadkan tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo loo geystay nooc kasta oo xasuuqa oo bini'aadantinimada ka dhana. Suuriya way qirtay jabka, Ruushkana way u gargaar weydiisatay oo qayladhaan ayay dirsatay. Wasaaradda difaaca ee nidaamka Suuriya ka taliya ee Bashaar al Asad ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda laga qabsaday magaalada muhiimka ee Xalab iyo dhowr goobood oo kale. Tani waxa ay timid kadib markii ciidanka dowladdu ay taatiko ama kaarta military dib uga gurteen, bay yidhaahdeen, laba sababood awgood, kuwaas oo kala ah in furinta ay weerarada ka soo qaadayeen ciidanka Sunniga ay ahaayeen jihooyin kala duwan, taana ay keento in ciidanka Suuriya isdifaaci waayo, kadibna ay qasab ku noqotay inay dib ugu gurtaan xeel dagaal awgeed. Tan kale, waxay ku sheegeen in ciidankooda la isugu geynayo saldhigyo gaara si ay weerar rogaal celisa ugu qaadaan magaalada Xalab oo ay dib ugu qabsadaan. Ciidanka kooxda Taxriiru Shaam, oo ah kooxda ugu weyn ee ay ku midaysan yihiin jabhadaha Sunniga ah ee la dagaalamaya nidaamka Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaamiyo ee shiicaysan, kaas oo helaya taageero uu ka helayo dhinacyo kala duwan oo Ruushka uu ka mid yahay. Ciidanka Ruushka ee dalka Suuriya nidaamkiisa ilaalinaya muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo 2015-kii waxay qaadeen weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ay ciidamada Sunnigu ka degeen Xalab. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Moscow waxaa lagu sheegay inay dileen ilaa 200 oo dagaalyahan oo ka mid ah dagaalamayaasha ciidamada Sunniga ah ee sida xooggan isugu fidinaya dalka Suuriya qaybtiisa waqooyi galbeed. Ruushka ayaa sheegay inay isticmaaleen diyaaradaha waxduqeeya si ay weerarka xawliga ku socda u joojiyaan, nidaamka ay taageeraan ee Bashaar al Asadna ay ugu heeliyaan. Shalayto Bashaar al Asad waxa uu si deg dega ugu cararay Moscow. Maalin booqasho qaadatay ayuu ugu tegay Putin oo muddo dheer tan iyo 2015 ku ilaalinaya halkan, laakiin waxaa la sheegay inuu ka helay gargaar military oo degdega iyo weliba sidoo kale ciidanka Ruushka howlgalladoodii ay ku baritaarayeen dhinaca Dimashq in la soo celiyo. Moscow waxay u aragtaa Asad inay haysaa inay iyada u tahay muhiimad weyn marka laga hadlayo akhriska siyaasadeed ee yaalla mandiqadan muhiimka ah ee lagu loolamayo. Iiraan, Turkiga iyo Maraykanku war ayay dagaalkan ka soo saareen. Diriirta socota Suuriya waxaa xiisaheeda goonida u yeelaya waxay tahay xilligan inuusan ahayn dagaal ku kooban xuduudda dalkan oo keliya. Waxaa saameyn xoogan kule dalalka kala taageersan kooxaha ku halgamaya halkan, kuwaas oo ay kala eeganayaan danahooda dalalkan iyo amnigooda qaran kuwa uu taabanayo. Labada dal ee kala ah Turkiga iyo Iiraan ayaa xiisadda Suuriya si toosa ugu dhex jiray tan iyo markii dagaalka dalkaasu ka qarxay sanadkii 2011. Shacabka Dimishiq iyo magaalooyinka waqooyiga galbeed ee dalkan ku yaallay xilligaas waxaa u soo urtay saxansaxadii gugii Carabta, waxayna xilligaas isku dayeen inay xukunka dhaafiyaan Bashaar al Asad oo muddo dheer halkan ku caqlisaday, laakiin waxuu kaga jawaabay xasuuq xoog badan oo Ruushka uu taageero kaga helay iyo Iiraanba. Turkiga ayaa iminka gacan taageera waxa u fidinayaa kooxaha Sunniga ah si ay dhulkoodii ay ka soo qaxisay Iiraan ay hadda iyadoo maraysa nidaamka dhinaca Bashaar al Asad ay dib ugu laabtaan. Dagaalkani waa soo cusboonaaday isbuucan. Dalka Suuriya ayaana mar kale bannaanka keenaya mowqifka labada dal ee Iiraan iyo weliba Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu teleefon kula hadlay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov oo ay ka wada hadleen xaalka dagaalkan. Sidoo kale saacadaha soo socdana wasiir arrimo dibadeedka Tehraan ayaa u ordayay Ankara si uu halkaasi wada hadal ugula yeesho Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, oo ay ka wada hadlayaan xiisadan cusub iyo sida ay labada dhinacba u saameynayso. Mid la hubo waxa ay tahay in dhinaca Iiraan ay arrintan u tahay jadiinka ugu muhiimsan ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe, maadaama kooxda ay taageerto ee Xisbullahida Shiicada ee Lubnaan ka dagaalanta ay saldhigyo waaweyn oo militari ku lahayd aagaarka Idlib iyo Xalab, kullina cagta la mariyey. Tan Tehraan uma wanaagsanaa. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, dhowr mas-uul oo kala duwan oo hadlay waxa ay sheegeen in dhammaan arrimaha hadda socda oo dhan ay yihiin waxyaabo waaweyn oo amnigooda taabanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan Caraaki ayaa sheegay in dagaalka bilowday oo dhulka Suuriya ka bilowday ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo Israa'il, kadib markii sida uu sheegay Israa'il ay ku jabtay furimaha dagaal Ee Lubnaan iyo Falastiin. Laakiin isla dhinacan marka lala akhriyo waaqaca Lubnaan yaalla, waxaa muuqata in kooxda Xisbullah oo keliya dhankeeda uu hadda meel mar ka noqday heshiiskii xabad joojin ee la galay, taas oo warka Iiraan fariin kale kusii dhex sii daynaysa. Dhanka safiirka Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan iyo Bayruut, ninka la yidhaha Mujaabi Amani, ayaa jeediyey hadalkii ugu kululaa ee dhanka Teheraan ka yimid. Wuxuu sheegay in Iiraan, Ruushka iyo kooxaha Iiraan taageerto aysan ogolaan doonin in dhacdooyinkii sanadihii lasoo dhaafay lagu soo celiyo Suuriya. Waxaana intaas ku daray inay gacanta ula tegayaan kooxaha iminka dagaalka ka wada dalkaas, oo ula jeeda kooxaha Taxriir oo Shaam ee Sunniga, oo ku tilmaamay kuwa cadowga gacan siinaya. Laakiin sheekada xasuusta leh waxay tahay xusida mudan in Tehraan ay si xooggan u garab istaagaysay kooxda Shiicada ee Xisbullah iyo nidaamka Bashaar al Asad ee Calawiga, taas oo muujinaysa in dagaalku ka duwan yahay waxa ay Iiraan sheegayso. Dhankiisa, ninka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Suleymaani, ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in kooxo argagixiso oo Israa'iil u dirtay dalka Suuriya ay sii haystaan meelo ka mid a dalkaas, wax kastana ay u hurayaan si uu dalkaasi awooddiisa ay ugu hayaan, xukunkiisana u maamulo Bashaar al Asad oo xukunka aabbihiis kala wareegay. Dhanka kale, dhacdooyinka ka socda dalka Suuriya waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Angelo Cagliato. Waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Suuriya xilligan ay khatar ku yihiin heshiiskii Astaniya ee lagu gaaray xabajoojinta 2020 sanadkii ahaa. Turkigu waxa uu sheegay inuu amnigiisa ilaashanayo, uusan ka qayb dulqaadan doonin in la beegsado dadka rayidka iyo kooxaha Turkida ee dalkaas ku nool, kuwaasoo xulafo la ah kooxda weyn ee Sunniga ee ka dagaalamaya gudaha dalkaas ee ka soo horjeeda nidaamka ay Iiraan iyo Xisbullah taageeraan ee Bashaar al Asad. Dalka Maraykanka, Axios ayaa ka soo xigatay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka dalkaas in madaxweynaha xukunka ka daadegaya ee Maraykanka Joe Biden ay ku argagaxeen weerarka kadiska ee ka socda Suuriya, aysan wax qorsho iyo taageeraha ku darsan kooxda Sunniga oo xilligan si xawliya dagaalkooda ku wada. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka Suuriya ayaa ah kii ugu xoogganaa kadib 5 sano oo dhinacyadu ay kala maqnaayeen. Nidaamka Suuriya oo kaashanaya ciidanka Ruushka ee dalkaas joogay ilaa 2015, dad tiro badan oo Sunniya oo lagu qiyaaso in ka badan nus milyan qof ayaa duulaankaas ay wadajir ugu xasuuqeen Ruushka, Xisbullah, Iiraan iyo weliba sidoo kale dhinaca Bashaar al Asad. Dagaalka hadda ka socda waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya, sida dardartale ay kooxaha Sunnigu deegaano badan ku qabsadeen, waxaa la sheegayaa ama la aaminsan yahay inay tahay karaar cusub oo ugu dambaynba haddii sidan ay ku socdaan hadda shaki la gelinayaba inay Bashaar al Asad xukun ka dhaafin karaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.